Xildhibaan Khadar Cali Xakiim, mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxa uu sheegay ama uu soo jeediyey in xildhibaanadu ay gunada joojiyaan oo gunada ay wax kale ku bixiyaan oo kale. Go'aanka uu xildhibaankaasi soo jeediyey saad u aragtaa?
Waa dee soo jeedin wanaagsan bay ahayd, laakiin qodobkaasi maalinta xeerhoosaadkuman ka doodaynay. Marka xeerhoosaadku maba sheego gunno iyo mushahar, waxba kama hadloba xeerhoosaadku. Xeerhoosaad qura wuxuu ka hadlaa uun qaabka loo fadhiisanayo shirgudoonka, maxaa lagu ridi karaa, qaabkii soo jeedin loo samayn karaa xildhibaanadu maxay, waa uun shaqada golaha gudihiisa. Laakiin hadday noqoto gunooyin ama maamuus ama gunno xileed ama mushahar, waxaasi waa xeer kale oo la yidhaha xeerka maamuuska madaxweynaha iyo golayaasha qaranka, xeer la yidhaha baa ka hadla. Marka haddii xildhibaanadu ay fikirkaasi galo, xeerkaasuba wax kabedel lagu sameeya, laakiin xeerhoosaadku gebi ahaanba maba soo hadal qaado, gunaba kama hadlo, mushahar kama hadlo, waxba kama hadlo. Wuu ku jiraa faqrad ku jirta, way jirtaa oo soo jeedin. Faqradda lafteedu waxay u baahan tahay haddii dee la doonayo in la dabaqo, in la waafajiyo xeerka maamuuska gunxileedka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranka, in faqradda la qaado. Haddii kale ma noqonayso applicable, macnaha ma shaqayn karto. Laakiin waa in xagga kalena lagu qoraa. Marka waxay noqon un fikir ah soo jeedin un oo ku dhex jira meesha, markaasaa weeyaan.
Marka xildhibaanadu sidoodaba guna fadhiyeed ma qaataan baad leedahay?
Maya, guna fadhiyeed anigu aan arkay ma jirto, ma alla meel ku qoran tahay. Xataa inta hadda golaha joognay maana arag guna fadhiyeed meel ku qoran tahay. Mushahar way qaataan xildhibaanadu, laakiin waxaan is leeyahay mushaharka dhexdiisa uun bay ku jirtaa guna fadhiyeedku, laakiin guna fadhiyeed gaar loo sheego oo meel gaara ku qoran oo faqrad gaara sheegayso, anu intaan gola iyo maan arag runtii. Meel alla meel ku qoran tahay iyo meel fursad naloo siiyey in laga doodo toona ma arag.